Waxaan maqlay saliid saytuun aad bay ugu roon tahay galmada, arrinkaas maxaa ka jira? Haddii ayse jirto arrintaas sidee loo adeegsadaa? Mahadsanid. Saliidda saytuunka waxay ka mid tahay waxyaalaha aad ugu fiican xididaha dhiigga. Waxay waasicisaa xididaha dhiigga mara, sidaa awgeed dareenka ayay kordhisaa. Taasna waxa ugu wacan dhiigga soo gaaraya xubnaha taranka. Waxaa la sheegay saliidda saytuunka inay 1000 jeer ka fiican tahay kaniinka kacsiga ama galmada kordhiga. Qof muddo adeegsada saliidda saytuun isbedel weyn ayuu ka dareemayaa xagga kacsiga. Waxaa rabaa qofka inuusan cunin saliidda saytuunka oo dad lasoo marinaya, waayo way isbedelaysaa. Markaas waxaa ugu fiican inuu ku darsado cuntada uu cunayo. Dadka cuntada ku dallaca kama helaan faa'iidada laga helayo. Teeda kale, saliidda saytuunka waxay gashaa booska daawooyinka. Dumarka cambarka qalalan ama oo ay galmadu dhibto oo xanuunka dareemo, waayo waxa ku yara dhacaan jilciyo galmada oo uu farjiga keeno. Marka ay gabadhu kacsato, saliid saytuun waa la marin karaa. Marka ay naagta u baahan tahay uma keento dhibaato cambarka haweenka, sidoo kale mana reebto uurka. Waxaa laga yaabaa daawooyinka kale inay reebaan uurka ama fasiliinta, marka saliid saytuun ayaa ugu fiican in la mariyo xilliga raaxada galmada. Teeda kale, waxaa la sheegay saliid saytuunka inay weyneyso xubinta ragga. Marka lagu subko waxay waasicisaa xididaha geedka, markaas ayuu weynaadaa. Marka waxay ka fiican tahay daawooyinka lagu weyneeyo geedka ninka. Qaar waaba been, qaarna dhib weyn ayay u keenayaan xubinta taranka ninka. Marka saliid saytuunka aad bay u fiican tahay.